Soomaaliya, Soomaaliya.
Waa qaybta labaad ee taxanaha Shabakadda oo markan xiise gaar ah leh. Filimka lagu wanqalay Shabakadda ayaa xambaarsan sheekooyin iyo dhacdooyin ka dhex jira bulshada. Waa hubaal in adiga ku qabsatay ama qof aad taqaano. Afduubka carruurta iyo ka ganacsiga xubnaha jirka bani'aadamka, qolyo ku dhex daahsoon isbitaalada magaalada Muqdisho, iyo halista dhakhaatiirta ajaanibta ah ee kusoo qulqulaya Soomaaliya. Waa sheekooyinka dhabta ah ee filimku uu xambaarsan yahay. Taxanahan waxaa maalgeliyay sharikadda Asal, waxaana soo saare ka ah Masrax Production, halka abka Nasiya laga daawanayo. Munaasabadii xalay lagu soo bandhigay Season 2 waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, jilayaasha iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha wakaaladda filimada Soomaaliyeed Cali Michael ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Shirkadaha ka shaqeeya dhinaca wacyigelinta bulshada iyadoo loo marayo dhinaca filim samaynta, si gaara markaan usoo hadal qaado maamulka sare ee shirkadda Asal ama kambaniga Asal, oo run ahaantii ku socda, waxaan dhihi karaa Asal waxa uu ku socda dardar xoogan marka laga hadlayo dhinaca wacyigelinta bulshada xagga filim samaynta. Markaan sidaa leeyahay, waa sanadkii labaad aanu ka wada shaqaynayno bandhig kan la mid ah. Sanadkii hore wuxuu ahaa taxanaha Dabin.
Dadkii kasoo qayb galay bandhigga ayaa sheegay inay qaybtan aad u soo jiidatay, iyaga oo bogaadiyey soo saarayaasha taxanahan.
Magacayga waa Cabdiqaadir Abuukar Cali. So gabadhii hadda iga horreysay markay meesha soo maraysay, so ayada laftirkeeda waa shakisaneed. In badan oo saaxiibaday oo ag fadhiyey waxay dhahayeen baasha waa hoos ka dhiib waaye. So marka ani laftirkeyga waxaan dhahay maya, nasiibay ku heshay. Marka isma lahayn adiga laftirkaaga waa ka mid noqonaysaa. So I'm happy. Aad aa umahadsantihiin.
Caawa dambe.
Wabilaahi Dayaxdal uu sheegaa guddoonsiin doonaa iPhone 16 Pro Max. Hambalyo, hambalyo Nasteexo. Waa gabadhii labaad ee hadiyadda ugu qaaliseed caawa qaadat iPhone 16. Ma furi kartaa, mana tusi kartaa? Hala furo sida loo xaqiijiyo.
Aad baan faraxsanaa.
Ma aaminsaneed sanadkan lagu jiro inaad iPhone qaadanaysid?
Yeah.
Inaad lacagtaad ku gadatid mise
Inaan lacagtada ku taam inaa hadiid ku helo.
Hadiyadaa ku hesha ugu dambeyn. Hambalyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.